Sidoo soonka ayaan shaqey kara saaxiibow. Waa imaane qabowgana ka hor kaa soo horeeyo, baahiyuu kugu dilaa, rafaad. Galabta waxaa baxay adoo low energy ah. Saaxiibow, ficnaan lahayn inaan la fasaxo oo xaafadeena iska joogno oo iska nasano, galabtii jawi degan oo soo kacno, iska afurno, saas ma ficnaan lahayno?
Ebo hadda ma waxaa dhibsatay micnaha adoo sooman oo yani shaqadan degan oo qabow oo shaqaynaysa?
Shaqadan waa dhibsaday, zaid u dhibsaday Ramadaankan shaqadan.
Horta ma ogtahay yani waxaa jiro dad badan magaalada yani shaqooyin adag ka shaqeeyo.
Aa eedadaas u adeeg Caliyow. Waxaan ahay garbararto. Tani waa shaqadeeda, haddee tahay soon iyo haddii kaleeto. Shaqada waxaa soo galaa xilli hore, waxaana ka baxaa xilli afurkii.
Waxaan ka shaqeeyaa nadaafadda. Waxa aan nadiifiyaa goob walba oo u baahan nadaafad, sida guryaha, banaamada. Shaqadan waxaan soo galaa xilli hore subaxii, waxaana ka baxaa xilliyada afurka.
Waxaan ahay arday, xilligan ayaan waxbarashada ka imaadaa. Inay Ramadaanta waxaa iisii dheer inay quraacda zaa'id u kulushahay.
Waxaan ahay gabadha gurigan. Waxaan qabtaa howl kastoo gurigan looga baahan yahay, hadday noqon lahayd nadaafad iyo cunto karis. Haddaba Ramadaantana waxaa isii dheer afur kariska iyo suxuurtiibo.
Cashirkeena maanta waxaa ku baranaynaa tirooyinka magacyada: 50, 30, 40. Waryaa dhegeyso. Dabcan anigu waxaan ahay bare ama macalin. Shaqada waxaa soo galaa aroor hore, waxaana ka baxaa xilliga afurka. Inta badan waqtigeyga waxaa ku qaataa taagnaanshiyo iyo sharxaadda badan. Anigu waxaan ahay macalin.
Dad badanoo waxaa jiro yani nolol adag iyo Ramadaanka isla qabsada. Marka shaqadaada alxamdulilah dheh, iyakana maaragtay Ilaah ha u fududeeyo oo maaragtay shaqadooda iyo maaragtay Ramadaanka Ilaah ha u fududeeyo.
Alxamdulilah wallah, marka qaar markaa fiirisan nimcaha ku jirnaaba.
Alxamdulilah dheh, shaqeys saaxiibo.